Ismaaciil ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda talada hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana laftiisa waa u mahad celinayna. Ree adeerkana waqooyi way u ooman yihiin inay Soomaali weyn u yimaadaan. Soomaali weynna waa u ooman tahay inay Somaliland walaalahood ku soo biiraan, ayaduna waa loo oomay. Dalkanaga 30 sannadood waxaa saarnayd cunaqabatayn. Xasan Sheekhaa ku guulaystay, waa nagala qaaday cunaqabatayntaas. Waxay ahayd mid hubeed, waa nagala qaaday. Waxaan la gumownay oo dalkanaga uu la gumoobay oo ummaddanada ay u baaba'day waxaa waaye cunaqabatayntaas hub waaye. Taasna ha la ogaado. Taas waa tii cunaqabatayntii. Waxaa soo hartay intay dowladnimada Soomaaliya jirtaba daynaa nagula yeelanaya, mid kastoo jirtay daynaa lagu lahaa. Tiina waa nagala cafiyey, inkastoo marar badan qayb qayb loo cafiyey, haddana waa lagu guulaysto. Xasan Sheekha ku guulaystay, waa ugu mahadnaqaynaa. Mar haddii dayn lagugu leeyahay, dayn kale ma qaadan kartid. Taasi waa midaas. Tan kale, waxaan ku biirinay Central Africa la yidhi. Annaga Afrikaanana Central Africa qaybaheeda ganacsiga iyo iisu socodka, taasna asigaa ku guulaystay. Tan kale oo uu ku guulaystay maxay tahay? 30 sano dalkanaga waa kala barnaa, waana kala maqnaa, dowlad goboleedyadaaba kala maqnaa. Qoladii Somaliland North yaa waxay sheegteen 30-kaa sano inay Soomaali weyn ka go-een. 60-kii markii xornimada la qaatay, 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen, waa is ognahay. 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey, Alla iyo raxmo, ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkii la dhihi jiray Tima Caddana gabay buu ka tiriyey habeenkii calansaarka. Maanta maalintii baan taaganna. Khudbada in Cigaala waxay ahayd: waxaan raacaynaa Soomaali weyn sansa sharuud la-aan, kana saar ka nasiib, ma nusqaamow sarreeyow, ma nusqaamow, bal aan siduu yahay eegno. Maanta sidii aan taaganna, waa Ilaahay mahadi. Taasna waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ogolaatay midnimada Soomaaliya maanta in la isu keeno oo dib la isu waraysto oo dib la isugu yimaadana, waa u mahad celinayna. Ka bakayli mayno, ama inta ha joogo ama xagga jira, xagga ha jiray, waa isugu kaana mid. Ismaaciil ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda talada hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana laftiisa waa u mahad celinayna. Ree adeerkana waqooyi way u ooman yihiin inay Soomaali weyn u yimaadaan. Soomaali weynna waa u ooman tahay inay Somaliland walaalahood ku soo biiraan, ayaduna waa loo oomay. Marka dalka waa isu oomay. Sidii shalay lahaa baan maanta rajaynaynaa in lagu noqdo. Taasaa muuqata sifaalaheedii. Taas waa midaas.